Probability Organized Counting, Lesson 1C. Probability Organized Counting. Insha Allah waxaa inoo sii socday casharadeena aan ku baranaynay macnaha counting, sida wax loo xisaabo. Waxaan maraynay videoheena ugu dambeeyey macnaha two task, two part task aan maraynay. Insha Allah videohan waxaan baranaynaa three part task, sidee loo count gareeya, loo xisaabaa markay tahay saddex shaqo oo la qabanayo. Waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo tree diagram, oo ah diagram sidii geedka u samaysan, annagoo weliba isticmaalayno three coins, saddex macnaha euro ama 3 pound, 3 shilin camal, annagoo isticmaalayno oo mid walba markeeda kor u tuurayno. Iyo weliba casharka lixaad oo ah multipart task, sidee loo xisaabaa wixii saddex ka badan, hadday shaqada tahay afar ama shan ama lix, saas oo kale iyadana waa fiirinaynaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa example yidhaahdo counting games, counting outcomes at the ball game. Waa fiirin doonaa insha Allah isagana. Marka aan ka bilowno three part task, waxaan soo qaadanaynaa examplekan three part task tree diagram for three coins. Macnaha sideen u sameynaynaa diagram oo geed camal ah oo aan ka sameynayno three coins, saddex macnaha euro ama 3 pound ama 3 shilin oon kor u tuurayno. Examplekan wuxuu yahay three fair coins are tossed, 3 shilin ama 3 euro ayaa kor loo tuuray. Ma fahantay? Construct a tree diagram, waxaa sameysaa tree diagramka, diagramka geedka camal ah, to show the possible outcomes, wixii suurtagal ah ee markaas outcome ee noo imaanayo, marka si aan u aragno. Marka see loo sameeyaa diagramka geedka camal ah? Yacni halkaan usoo wareegaynaa three part task tree diagramkeena, annagoo isticmaalayna three coins. Three coinskeena waa kana, waa €1 iyo €1 iyo €1. Euroga hore, kan hore ayaa waxaan tuuraynaa hal mar, waxaan fiirinaynaa waxaa inoo soo baxay. Waana ogtahay marka la tuuro waxaa kuu soo baxaya tail ama head, head ama tail noo soo baxay mid kastaba. Kan haddaan tuurno head oo tail noo soo baxay, kan haddaan tuurnona head oo tail inoo soo baxay. Laakiin kulligood markii aan midba mar tuurno, meeqa possible outcome ayaa noo soo baxay? Marka halkan waxa waaye first kan koowaad inaan tuurno, coinka labaad inaan tuurno, coinka saddexaad inaan tuurno, inaan xisaabano wixii outcome ah ee kulli noo soo baxay oo dhan. Marka kan hore aan ku horeyno, kanaan hor tuureynaa eeroogaas ugu horeeya. Marka halkaan ka bilaabeynaa, mid kasta waxaan u baahannahay meel aan ka bilowno. Kasoo qaad hadda halkan waa meeshii aan ka bilownay oo aan tuurayni, macnaha start pointigeena waa la faham. Marka markaan tuurno oo experimentigii tijaabadii aan sameyno oo hawada aan u tuurno, yacni maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxayo. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya laba possibility la sugaynaa, soo maaha? Inuu noo soo baxo head ama inuu noo soo baxo tail. Maxaan tuurnay? Kan ayaan tuurnay, kii koowaad ayaan tuurnay. Markaan eeroogaas ugu horeeya tuurno, waxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxo first tosski weye. Halkan waa marka meeshaan ka bilowna oo ah inaan kor u tuurnay, yacni head ama tail, wax kale ma sugayn. Marka kii labaad ayaan tuuraynaa, ka labaad ayaan tuuraynaa. Marka kan koowaad hadduu head noo soo baxo, kan labaad muxuu noo soo baxaya isagana? Kan labaadna waxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxo isagana. Maxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxo isagana head. Maxaan rajaynaynaa kan labaad? Kan hadduu head soo baxo, kii labaad markaan tuurno head ama tail asaga kana ka rajaynaynaa. Kii koowaad head ayuu soo saaray, soo maartay? Kii labaad ayaan tuurnay, kii labaad asna head ama tail ayaan ka sugaynaa. Kasoo qaad kii koowaad inuu tail soo baxay, markaasaan kii labaad tuurnay. Maxaa asna rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxo asagana head ama tail asna inuu soo saaro. Waa la fahantay? Intaas suurtagal haysanaa. Markaasaan haddana maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa tuurid saddexaad. Kii saddexaadaan tuuraynaa, kanaan tuuraynaa, eeroogaan kalaan tuuraynaa. Hadduu head soo baxo, maxaan rajaynaynaa? Hadduu head soo baxo, waxaan rajaynaynaa laba le inuu noo soo saaro. Wuxuu noo soo saari karaa sidoo kale head ama tail unbuu soo saari karaa. Kanna markuu tail soo saaro, kan markuu head soo saaro oo kanna tail soo saaro, kii koowaad markuu head soo saaro, kan labaadna uu tail soo saaro, kan saddexaad markaan tuurno, asagana laba suurtagal unbaa soo baxayso. Waxaa inoo soo baxaya inuu head noo soo saaro iyo inuu tail noo soo saaro.
Kan markuu tail soo baxo kii koowaad, kan labaadna head uu soo baxo, kan kale saddexaad markaan tuurno, waxaan rajaynaynaa sidii oo kale inuu noo soo saaro asna head ama tail. Kan koowaad markuu tail soo saaro oo kan labaadna tail soo saaro, kan saddexaad maxaan rajaynaynaa asagana? Waxaan rajaynaynaa inuu asagana head ama tail uu soo saaro. Waa la aragtaa. Marka intaas ma dhaafi karno, sababta tuuradii saddexaad waa kii saddexaad waa tuurnay. Marka intee outcome aan rajaynaynaa? Inta outcome aan rajaynayna waxa waaye, fiiri halkan raac. Kow waa head, haddana maxaa ku xiga? Head kale. Kor fiiri, maxaa kusii xigay? Head kale. Saddex head ayaan rajaynayna ayaa soo baxay. Marka koowaad head, head iyo head ayaa soo baxay, maarata. Kan labaad haddana maxaan leenahay? Head iyo head iyo tail. Saasaa u raacinaa, head iyo head iyo kaasoo ah tail. Maxaan leenahay? Head iyo head kale, head kale iyo tail ayaa inoo soo baxay. Marka qaybtan waa dhaafnay. Qaybtan kale waa maxay? Head inuu noo soo baxo, tail uu noo soo baxo, markaa kadibna head uu noo soo baxo. Marka maxaan leenahay? Head, tail, head. Maxaan leenahay haddana? Head, tail, tail, head, tail, tail. Mid kasta xariiq kastaan raacinaa. Qaybtan way naga dhamaatay. Qaybtan kale tegaynaa, tail, head, head. Maxaan leenahay? Tail, head, head. Maxaa haddana noo soo baxaya? Tail, head, tail, tail, head, tail. Mala fahamta? Maxaa haddana dhahaynaa? Tail iyo tail, markaas kadibna head. Maxaan leenahay? Tail iyo tail, markaas kadibna head. Ka ugu dambeeya muxuu noqonaa? Tail, tail iyo tail aa noo soo baxay, tail iyo tail iyo tail. Marka sideed outcome ayaa noo soo baxay. Marka qaabkan aan u sameyno xariiqyada ah, waa aragtaa sidii waxa waaye tree camal waaye, geed camal. Marka tree diagram aa dhahaa, diagramka sidii geedka ah, annagoo tuurnay yacni three coins. Four coins waa ka sameyn kartaa, five coins waa ka sameyn kartaa, laakiin hadda saddex ayaan sameynay. Marka haddaan four rabno, maxaa waaye? Kana asna head iyo tail iyo head iyo tail usii kala baxayo. Marka waa ila fahantay. Hadda waxa waaye first toss, second toss iyo third toss. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa inoo soo baxay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed outcome. Outcomekeena muxuu noqday? Eight outcome aa noo soo baxay, sideed suurtagal. Macnaha head, head, head ugu horeeya, waxaana ugu dambeeya tail, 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 inay saddexdooda u wada dhacaan. Marka habkan waxaa la yidhaahdaa iyadana three part task. Saddex shaqaan qabanaynaa. Saddexda shaqa aan qabanayna waxa waaye arrowgan horaan wada tuurnay, haddana arrowga labaadaan tuurnay, haddana arrowga saddexaadaan tuurnay. Mid kastana waxaan ka rajaynaynaa head iyo tail inuu noo soo baxo. Marka sideedan suurtagal unbay saddexdooda u dhici karaan. Waa ila fahantay? Marka waxaa la yidhahdaa tree diagram for three coins. Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa sida loo xisaabo multipart tasks, markay wixii ka badan yihiin saddex ay ka badan yihiin ama afar ay yihiin ama shan ama lix. Hadda annaga afaran soo qaadanayna insha Allah, macnaha counting outcomes at a ball game, meel cayaar ah ayaan insha Allah fiirinaynaa sida wax loo xisaabo oo ah dad meel fadhiisanaya. Haddaan akhrina halkan, waxaana la yidhi: Kristen and her husband Willie, along with Rebecca and her husband Hunter, are all going to the Atlanta Braves baseball game together. They have four seats in a row. Construct a tree diagram to count the number of ways they can be seated if the couples always sit beside their soulmates. Yani waxaana la yidhi gabadhan la yidhahdo Kristen iyo her husband Willie, macnaha ninka naagtani ninkeeda oo isla socda, along with oo ay la sii socdaan Rebecca and her husband Hunter, gabar la yidhahdo Rebecca iyo ninka iyada qaba oo la yidhahdo Hunter. Waa afar qof. Waa Kristen iyo Willie oo isqaba, Rebecca iyo Hunter oo isqaba. Afartooda are all going to the Atlanta Braves baseball game together. Waxay u socdaan cayaartan baseballka ah oo la yidhaahdo Atlanta Braves. Ciyaaray rabaan inay soo daawadaan. They have, waxay haystaan, four seats in a row, afar kursi oo isku xigay rabaan inay fadhiistaan oo row ah. Afarta kursi ee isku xiga oo safka ku jira ayay rabaan inay fadhiistaan. Marka waxaana la yidhi construct, waxaad samaysaa oo dhistaa, Tree diagram, diagramka hadda aan soo baranay oo tree diagramka la dhahay, sidii geedka loo sameynayo. To count, si aan u xisaabno, the number of ways, inta nooc, inta hab, they can be seated, ay u fadhiisan karaan ama loo fadhiisan karo, inta hab ay ayaga u fadhiisan karaan inaan fiirino. If the couples, waxaa condition ah, if the couples, hadday labada isqaba, always sit beside, ay mar walba la fadhiisanayaan, labada naagaa laga wadaa. If the couples, couples waxa weeye labada naag la qaba, Christian iyo gabadha la Rebecca, hadday mar walba dhinac fadhiisanayaan, sit beside their soulmates, their husbands waay macnaha nimanka qaba. Waxaa la rabaa afartoodaba inay saf u fadhiistaan. Intee suurtagal oo kala duwan ayay u fadhiisan karaan afartooda row ahaan, saf ahaan? Laakiin maxaa condition ah? Mar walba inay isku xigsadaan, isdhinac fadhiistaan labada isqabta. Christian mar walba waxay dhinac fadhiisanaysaa Willy, Willina mar walba wuxuu dhinac fadhiisanayaa Christian. Labadooda dhexdooda lama soo geli karo. Rebeccana mar walba waxay la fadhiisanaysaa Hunter, ay dhinac fadhiisanaysaa maadaama isqabaan. Hunterna mar walba wuxuu dhinac fadhiisanayaa Rebecca maadaama labadooda isqabaan. Ayagan labadooda lama soo dhexgeli karo. Marka intee way ama intee hab ayaa macnaha ay u fadhiisan karaan, macnaha outcome-ka inta suurtagal ee imaan karta waa intee? Marka anagoo weliba samaynayno waxa la yidhaahdo macnaha habkii ahaa tree diagram, diagramkii geedka camal ahaa. Marka habkan u samaynayna, waxaan u sameynaynaa habkan intaan kusoo qoranay waxa weeye Christian iyo Willy way isqabaan, waa labadan qof, and Rebecca iyo Hunterna waa isqabaan, labadaas qof ay isqabaan. Afartaas kursi kasoo qaad oo safka ku jira oo rowga ah ayay fadhiisanayaan. Marka afartooda mar walba waxaa qasab ah labada isqabta inay isdhinac fadhiistaan, dhexdooda lama geli karo. Ma fahamte? Marka intee hab oo kala duwan ayay afartan kursi, kow, laba, saddex, afartan kursi ay u fadhiisan karaan? Marka waxaan leenahay, haddaan halkan ka bilowno start pointigeena, haddaan halkan ka bilowno, mar walba meel start point aan samaysanayna. Haddaan halkan ka bilowno, marka koowaad waxay u fadhiisan karaan yacni Christian, maarata gabadhan Christiana k ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa la fadhiisanayo, waxaa ku xigsanayo yacni rowgeeda Willy ayaa ku xigsanaya. Christian iyo Willy saana isugu xigsanaya. Kabacdina yaa haddana isku xigsanaya? Waxaa isku xigsanaya Rebecca oo aan ra' ka soo qaadanay, iyo haddana yaa ku xigsanaya? Ninkan la yidhaahdo Hunter oo iyada qaba. Marka waa kana rowgan hadda afarta kursi oo rowga ah. Christian iyo Willy way isla fadhiyaan, way isdhinac fadhiyaan. Rebecca iyo Hunter oo isqabanaan way isdhinac fadhiyaan. Haddana maxaa suurtagal ah? Marka maxaan leenahay? Hadduu kursiga ku hormaro, waxaan leenahay hadduu kursiga Christian ay ku hormarto, Christian yaa ku xigsanaya? Waxaa ku xigsanaya yacni oo la fadhiisanaya Willy. Willy yaa ku xigsanaya haddii dabcan?
After Kristen and Willie have sat down, it really doesn't matter who sits.
Marka maxaan leenahay? Christian waxaa hadday hor fadhiisato, waxaa dhinac fadhiisanaya soo maha Willy? Willy hadduu hor fadhiistana, dabcan yaa hor dhinac fadhiisanaya? Waxaan ognahay inuu dhinac fadhiisanayo, inay dhinac fadhiisanayso Christ. Rebecca hadday hor fadhiisato, yaa ku xigsanaya oo dhinac fadhiisanaya? Waa ognahay, Hunter waa inuu dhinac fadhiistaa, isagaa ninkii wey, macnaa ninkeeda wey. Hunter hadduu hor fadhiistana, waxaa dhinac fadhiisanaya macnaha Rebecca dhinac fadhiisanaysa. Macnaha halkan waxa waaye, Christian hadday fadhiisato, waa inuu fadhiistaa Willy. Willy hadduu hor fadhiisto, waa inay Christian dhinac fadhiisataa. Rebecca hadday hor fadhiisato, waa inuu Hunter ku xigsadaa. Hunter hadday hor fadhiisatana, waa inay Rebecca ku xigsataa. Marka annagoo intaan haysano, halkan waxaan haysanaa marka Christian iyo Willy oo isqaba isdhinac fadhiistay. Hadda marka muhiim aha bal kan hor fadhiisto. Waxaa dhinac fadhiisan kara ninka macnaha Rebecca dhinac fadhiisan karta. Waxaa kaloo dhinac fadhiisan karta, waxaa dhinac fadhiisan kara yacni Huntera dhinac fadhiisan kara. Yani labadan markay isku xigsadaan, labadan midkood unbaa dhinac fadhiisanaya. Marka waxay noqonaysaa Christian, Willy iyo Rebecca. Laakiin Rebecca hadday meeshaas fadhiisato, waxaa qasab ah inuu halkan fadhiisto Hunter, inuu fadhiistaa qasab ah. Marka halkan waxaa kasoo baxayo Christian, Willy, Rebecca iyo Hunter oo ay laba labadii isqabtaba isdhinac fadhiyaan. Hadduu ay noqoto labadan inay isdhinac fadhiistaan, Christian iyo Willy, Hunter uu ku xigsado, waa qasab inay Rebecca ku xigsanayso. Waa ila fahantay? Marka waxaan fiirinaynaa outcome-kan, labadan outcome oo soo horbaxay. Afarteena kursi waa kanaa: kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, rowgii. Marka waxaa fadhiisanaya Christ Willy, Rebecca iyo Hunter. Marka waxaan leenahay halkaan ku qoraynana kursiga koowaad Krista fadhiistay, Willy waa inuu ku xigsada, asaa qaba, Rebecca ku xigsan karta, Huntera ku xiga. Macnaha waa siduu rowgan noo sheegay. Rowgan kalena muxuu noo sheegaa? Wuxuu noo sheegaa Christ, maxaa ku xiga? Willy, waxaa ku xiga Hunter, waxaa ku xiga Rebecca. Waa kan. Haddaba halkan maxaan leenahay? Haddana sidii oo kale labadan markay saa u kala fadhiistaan, Willy uu hormaro, Kristen ay ku xigsato, halkan waxaa ku xigsan kara haddana sidoo kale Rebecca ku xigsan karta ama Huntera ku xigsan kara. Laakiin haddii Rebecca fadhiisato, waxaa qasaba inuu Hunter ku xiga. Halkaana waxaa qasaba inuu Rebecca ay ku xigsato, sababtoo labadan waa isqabaan. Halkan waxaa ka soo baxay Willy, Kristen, Rebecca iyo Hunter ka soo baxay. Inta kalena Willy, Kristen, Hunter iyo Rebecca. Marka maxaa leenahay? Halkaasna waa Willy, Kristen, Rebecca iyo Hunter, waa rowgaas kale. Rowgan kalena waxa waaye sidii oo kale Willy, Kristen, Hunter iyo Rebecca. Waa kala bedelaynaa marka, soo maartid. Halkaana sidii oo kale maxaan leenahay? Labadan hadday fadhiistaan, Rebecca iyo Hunter hadday fadhiistaan, yaa ku xigi kara? Waxaa ku xigi kara ama Kristana dhinac fadhiisan karta ama Rebecca, waxaan rabaa Willia dhinac fadhiisan kara. Laakiin hadday Kristen meeshan ku xigsato, waxaa qasaba inuu Willy halkan ku xigsado si ay labadan isku xigsadaan. Hadduu Willy hor fadhiistana, waxaa qasab ah inay macnaha Kristen ku xigsato. Marka halkan maxaa iga soo baxaya? Rebecca, Hunter, Kristen iyo Willy. Waxaan leenahay Rebecca, Hunter, Kristen iyo Willy. Sidoo kale haddana waxaan leenahay Rebecca, Hunter, laakiin labadan waan kala bedelaynaa, Willy iyo Kristen. Sidoo kale markay Hunter uu hor fadhiisto, Rebecca ay ku xigsato, waxaa ku xigsan kara labadan midkood, ama Kristen ku xigsan karta ama Willy ku xigsan kara. Laakiin Kristen hadday ku xigsato, waxaa qasaba inuu Willy ku xigsado. Haddii Willy meesha hor fadhiistana, waxaa qasaba inay Kristen ku xigsato. Marka halkan waxaa ka soo baxaya Hunter, Rebecca, Hunter, Rebecca, Kristen iyo Willy, Kristen iyo Willy. Rowgeena ugu dambeeya waxa waaye Hunter iyo Rebecca, Hunter iyo Rebecca. Yaa ku xigsan kara? Willy iyo Kristen. Willy yaa soo hormari kara, Kristen aa ku xigta. Marka intaan suurtagal unbaa jiri karta. Waa ila fahantay? Mar kastana waa aragtaa labadii soulmate ah oo isqaba waa is ag fadhiyaan. Kristen iyo Willy waa is ag fadhiyaan, Rebecca iyo Hunter waa is ag fadhiyaan, Kristen iyo macnaha Willy waa is ag fadhiyaan, Hunter iyo Rebecca waa is ag fadhiyaan. U fiirso laba kasta oo ayaga soulmate ah oo Kristen iyo ninkeeda, Rebecca iyo ninkeeda, mar walba waa isdhinac fadhiyaan rowga. Marka intee suurtagal oo kala duwan ayay u fadhiisan karaan? Waxay u fadhiisan karaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka outcomekeena meequu noqday? Macnaha eight outcomes aan helnay, yaan helnay eight outcomes. Marka yacni tree diagramkan aadu dad u caawinaya. Waa ila fahamtay? Macnaha annaga observation sameynayna oo arkeenna ayaan xisaabi karnaa. Waa ila fahamtay? Marka afartan qof rowgay u fadhiisteen: kursigii koowaad, kursigii labaad, kursigii saddexaad. Macnaha kan waxa waaye keenii koowaad, kursigii koowaad, kan waa kursigeeni labaad, kan waa kursigii saddexaad, kanna waa kii afraad. Say u kala fadhiisanayaan? Sideedaas hab unbay u fadhiisan karaan. Waa ila fahamtay? Marka probabilityga hadda usoo noqono wax yar, inkastoo casharka insha Allah casharadiisa si fiican examples badan aan soo qaadanayno. Marka intaan outcome-ka dhan heshid ayaa waxaa lagu oranayaa, yani, what is the probability? Kasoo qaad example ahaan, waa maxay probability-ga inay labada dumar ah is ag fadhiistaan, Kristen iyo Rebecca oo laba dumar ah inay labadooda isdhinac fadhiistaan? Meeqa probability, meeqa suurtagal ay leedahay? Marka annaga maxaan ognahay? Meeqa suurtagal oo outcomes jiro? Oo sideedaa haysanaa, sideedaas wax ka badan ma haysano. Meeqa suurtagal oo labada gabdhood inay isdhinac fadhiistaan ayaa jiro? What is the probability? Waa maxay probability-ga that the two women, waa maxay labada gabdhood, sit beside, inay isdhinac fadhiistaan each other? Marka probability-gaas muxuu noqonayaa? Aan raadino. Waa maxay? K iyo R aan fiirinayna inay isdhinac fadhiyaan. K iyo R, K iyo R ma aragtaa? Halkaa mida haysana. Maxaa halkaan ku aragtaa? Rebecca.
Kelly iyo Rebecca waa haysanaa, meesha ka fadhiyaan. Maxaa kaloo halkan ka aragtaa? Haddana meel kale aan fiirino. K iyo waxaan raadinaynaa R, K iyo R, R iyo K waa kana. Haddana waa isdhinac fadhiyaan labada gabdhood. Halkan aan ka fiirino marka koowaad, K iyo R kuma jiro, ama R iyo K wuxuu raba ha noqdo, labada gabdhood inay isdhinac fadhiyaan. Inta K iyo R ama R iyo K kuma jiro. K iyo R waa kana, habkaan halkaana helnay. Halkan kuma jiro, labada gabdhood isma dhinac fadhiyaan. Halkan labada gabdhood isma dhinac fadhiyaan. Halkan labada gabdhood isma dhinac fadhiyaan. Yacni waxaan helnay R iyo K, Rebecca iyo Kristen oo isdhinac fadhiya halkan, iyo Kristen iyo Rebecca oo isdhinac fadhiyo. Yacni labadan suurtagal unbaa jira. Marka probability-ga inay labada gabdhood isdhinac fadhiistaan waa maxay? Yacni waxa weeye probability-ga waa labo, maarata, laba jeer keliya sideedii jeer ee aan helnay. Marka probability-ga saasaa hadhow uga shaqey doonaa. Wuxuu noqon doonaa laba jeer unbaa suurtagala inay labada gabdhood isdhinac fadhiistaan sideedii outcome ee aan helnay. Marka markii aan sii yarayno maxay noqonaysaa? Waxa weeye one fourth. Waa ila fahantay? Afartii jeerba hal suurtagal unbaa jiri kara. Waa ila fahantay? Afartii jeer waa maxay? Halkan waa maxay? Ilaa inta hadda meeqa jeer waay? Waa kow, labo, saddex. Afartan jeer halaa ku jira. Waa ila aragtaa? Afartan jeer kalena ma aragtaa? Kow, labo, saddex, halaa ku jira. Macnaha sideedii jeer laba unbaa ku jirta ama afartii jeer hal unbaa ku jira. Marka probability-gana waxa waaye one fourth. Afartii jeer oo la fadhiistaba hal mar unbaa suurtagala inay labada gabdhood isdhinac fadhiistaan. That is the probability aan rabna inaan barano, annagoo insha Allah formulooyin kale iyo habab kale aan baran doono. Waa ila fahantay? Sababtoo ah hadda waxaan baranaynaa yacni sidee lagu helaa all outcomes, wixii outcome oo suurtagal ah oo dhan. Hadda anaga eight outcome inoo soo baxay. Exampleskii haddaay aan soo wada qaadanay oo examplekeena hadda saddexda arrow aan kor u tuurno, waxaa inoo soo baxay sideed outcome. Hadda waxaan baranaynaa outcome-ka dhan. Marka outcome-ka oo dhan aa heshid ayaad oran kartaa waa maxay suurtagalka. Hadda waxaan leenahay, kasoo qaad halkan oo kale, waa maxay probability-ga inay kulligood u wada dhacaan head, u wada dhacaan saddexdaanba inay head u wada dhacaan? Marka saddexdoodaba inay head u wada dhacaan hal mar unbaa jiro. Waa kana, kaas unbaa jiro. Soo maarta? Head, head, head. Ma mid kalaa jiro? Maya, ma jiro. Marka probability-ga waa maxay? Waxa weeye one loo qaybshay eight, sababtoo ah outcome-keen oo dhan waxaan haysanaa sideed. Waa la fahamtay? Waa maxay suurtagalka inay laba u dhacaan tail, inay laba tail u dhacaan, halna head u dhaco? Laba inuu tail u dhaco waa kana, halna head u dhaco. Laba tail inuu dhaco waa kana, halna head u dhaco. Laba tail inuu u dhaco waa kana, halna head u dhaco. Wax kale ma haysanaa? Ma haysano. Waa kale laba tail iyo head, laba tail iyo head, laba tail iyo head. Wax kale ma haysanaa? Maya, ma haysano. Marka maxaa leenahay? Inay macnaha laba ka mida ay u dhacaan tail, halna uu head u dhaco waa maxay? Waa kow, labo, saddex. Macnaha maxaa leenahay? Saddex loo qaybshay sideed. Marka hadhowdii probability-ga markaas qaabkaas u helaynaa, laakiin waxaa muhiima marka ugu horeeya inaa all outcome xisaabi kartid, waxa outcome oo dhan inaa xisaabi kartid. Kadib markaas taa insha Allah ayaan ka shaqayn karnaa wixii probability ah. Simple. Waa ila fahantay? Hadda halkaan oo kale haddaan usoo noqono, yacni probability-ga markaan videoyaalkeena hore aan kusoo qaadanay, 15 outcome aan haysanaa halkan, oo ah wixii marka laisku daro toddoba ka badan. Toddoba wixii ka badan 15 ayaan haysanaa marka die-ga laisku daro. Yacni haddii lagu weydiiyo waa maxay probability-ga in uu sagaal inoo soo baxo, sagaal waa maxay? Waa kow, labo, saddex, afar, afar jeer. Marka maxaa leedahay? Four marka loo eego 15 outcome-ka ka badan 15. Marka waa four 15. It means waxa weeye halkan waa die-ga, waa taan hadday xisaabnay die-ga koowaad iyo kii labaad oo aan isku darnay. Mar kan haluu soo saaray, kan haluu soo saaray, waa isku darnay labo. Kan haluu soo saaray, kan labo soo saaray, waa isku darnay saddex. Kadib markaan waxoo dhan isku darnay, waa ogtahay kaa ugu dambeeyay lix hadduu imaado, kanna lix imaado, isku darkooda waa 12. Marka su-aasheena waxa weeye waa maxay wixii ka badan toddoba? Wixii toddoba ka badan waxa weeye waa sideed iyo sagaal iyo 10 iyo 11 iyo 12. Markaan kulligood xisaabnay, it means waa 15 suurtagal. Marka haddiina la dhaho 15-kan suurtagal meeqa ayaa sagaal ka ah? Waxaa ka ah kow, labo, saddex, afara ka ah. Marka four loo qaybiyey 15, 15 mar walba waxa waaye All outcomes. Marka waa inaan haysanaa mar walba all outcomes, waa inaan haysanaa. Marka casharadeenii aan ku talagalnay videoyaashan inaan ku barano dhammaantood waa wada akrinay. Tree diagramka saddexda coin waa baranay. Halkan waxa waaye counting outcomes at the ball game. Ball game waa macnaha afartii qof ee nin inaag iyo nin inaag isu qabay, Christian iyo Willy, Rebecca iyo Hunter. Ayagana waa aragnay inta jeer ee suurtagal ah ay macnaha isu dhinac fadhiisan karaan row ahaan. Marka kulligood casharadeenaan waa wada akrinay. Marka insha Allah tartiib tartiib ayaan waxaan u gelaynaa exampleska probabilityga, sababto hadda waxaan baranaynaa habkan la yidhahdo organized counting, sidee wax loo count gareeya, sida wax loo count gareeya. Hadda waxaan baranay product tableka sida loo isticmaalo, listiga sida loo sameeyo, observation ahaanka, diceka, three coinska markay ka badan yihiin three oo afar qof camal ay yihiin. Yacni qaabka kala duwan ayaan baranay ee countingka loo sameeyo. Waxay inoo fududaynaysaa marka inaan sii guda galno probabilityga oo ay furo inoo sii noqdaan. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.